Daawanaysa waxaan ka codsanaynaa inay sii share gareeyaan si asxaab badan oo aan dalka ka maqan ay ula socdaan xaaladda xeebta Liido, indhahoodana ay u duugsadaan. Waxaan ka codsanaynaa fadlan inaad share gareysaan. Galno ard. Insha Allahu tacaala waxaan ku sugannahay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Waa ujeedaan dhalinyartii maanta usoo dabaashaartay xeebta Liido, waxay ku faraxsan yihiin inay dabaashaadaan. Waxaa ka fiicnaa lahay galabta adiga oo ku damaashaada dalkaaga. Maama Sima Osil, waa maxay kula tahay dadka qurbaha jooga? Qurba joog waxay ila tahay inay dalkooda ay dib ugu soo laabtaan, arkaanna ayna ku raaxaystaan xeebaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeebta Liido oo ah xeeb aad u qurux badan. Oo ujeedaan asxaabku ku dabaalanayaan, ku baashaalayaan. Waa mahadsantihiin, inala socda. Dalku adinka ayuu leeyahay, dalka horumar badanaa ka socda. Oo ujeedaan dhalinyartii doonta u dabaashaalayaan, ku baashaalayaan. Xeebtu maanta aaday u kacsan tahay, aaday u kacsan tahay baddu, dad badan kuma jiraan. Maadaamaysan xeebtu aad u kacsan tahay, gudaha looma sii geli karo. Intaan misaan ku ekayna insha Allahu tacaala. Inta ka horeeya biyaha buuxa inta ujeeda, anigana waa labisanahay, dabaal igama goon inaan dabaasho. Sidaa daraaddeed waa ku qasbanahay inaan bannaanka iyo xeebaha iyo aan insoo sawiro. Baddana waa ujeedaan, waa dabaalaysanaysaa, xeebteeda joogta, waa iska raaxaysay inay dabaaltay jeceshahay. Waa ujeedaa, dabaashay marinaysaa, waa cabsaysaa, laakiin bulayadu waayo badda gudaha ku sii diidantaa.
Dalka horumarkiisa wax badanaa ka dhiman, wax badanna way qabsoomeen. Insha Allahu taala waxaan rajaynaynaa sanadaha soo socda inay noqoto Muqdisho meel loo soo dalxiis tago.